Dirawaliinta gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaaja ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey liisamo ku meel gaadh ah oo ay ciidanka wadooyinku ku soo rogeen gaadiidka yaryar ee bajaajka, oo ay sheegeen in gaadiidkoodu aanu hore u lahayn liisamada ama buugga sharciga kaxaynta gaadiidkaasi. Gaadiidka bajaajka ee iskaga kala dhex goosha xaafadaha magaalada Gabiley ayaa 29-kii January 2019-ka ciidamada nabadgelyada wadooyinku shaqadii ay ka joojiyeen, islamarkaasina ay ku xereeyeen baraxadda hore ee dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ay sheegeen wadayaasha gaadiidkaasi in saaka laga hor istaagay in ay ka dhex shaqeeyaan magaalada, islamarkaana ganaax lacageed lagu soo rogay wadayaasha aan samaysan liisankaasi bajaajka, taasi oo ay ku tilmaameen mid sharci darra ah. Dirawaliinta gaadiidka yaryar ee bajaajka oo Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa sheegay in liisankani aanay bixin wasaaradda maaliyaddu, balse ay soo rogeen dowladda hoose iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinku, islamarkaana liisankani yahay mid aanay kaga bixi karin gudaha magaalada Gabiley. Dirawaliinta gaadiidka oo cabashadooda soo bandhigay ayaa yidhi:
Liisankii wasaaraddu bixinaysay maaha, waa liisanka kumeelgaadha. Liisanka kumeelgaadhina meel kama shaqeeyo.
Saaka waa la wada joojiyay.
Liisanka taraafikadu ay sameynayeen dowladda hoose ay isla ogaayeen ayaa loo joojiyay.
Waxaan wataa waa bijaaj. Toddobaad haddaanu shaqeyno, toddobaadka kale culays baana saaran, lagu ganaaxaya, waa lagu ganaaxayaa. Iminka dhuumashaa ku jirnaa daafaha magaalada mooyaane gudihii ma geli karayno.
Maadaama oo maantana shaqadeedina laga xanibay oo nala hor istaajiyey xarunta dowladda hoose horteeda, taasi oo aanaan qaadi karayn, wakhtiganna uu suuqu iska xun yahay, dowladda waxaan ka codsanaysaa inaan dhallinyarada gobolka Gabiley ee bajaajyada ku xoogsata in lala saayiro oo la xaqdhowro.
Annagu haddaan nahay gaadiidleyda yaryar ee bajaajka gobolka Gabiley, annagu ma awoodna ayaan leenahay liisanka.
Geesta kale, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, laba xidigle Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, oo Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey cabashadani wadayaasha gaadiidka bajaajka iyo sababta ay uga joojiyeen shaqadii gaadiidkan, ayaa sheegay inay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee ay qaranka u hayaan, islamarkaana aanay howlgalladani ahayn mid gebi ahaanba lagu joojinayo shaqadii gaadiidku ay dadweynaha u hayeen, balse taasi beddelkeeda uu yahay howlgal lagu hubinayo liisamada ay wataan dirawaliintu iyo buugga gaadiidka bajaajka si loo yareeyo shilalka ka dhasha gaadiidkani. Waxaan u taliya Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed shaaciyey cidda uu ka yimid ee amarkan ay howlgalladani ay ku bilaabeen.
Annagoo fulinayna amaawiirta taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, si loo yareeyo shilalka gaadiidka, saxmadda gaadiidka, si loo sugo nabadgelyadooda. Waa hawsheedii caadiga ahayd ee nabadgelyada waddooyinka ayaannu ku guda jirnaa. Xaaladduna waa nabadgelyo. Waxaa weeye liisamadooda wixii liisan leh, wixii aan haysanin.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.